Walbo aad joogtiin, waa Malyuun oo 114 idinku salaamayso kal iyo laab. Xeera ka yaala life marka aan soo galaya inaa heestaa Maandeeq dhageysto, inaa magacaas isku bixiyo, xaflad samaystaba iga heesaabo, si fiican ugu raaxaysto. Sooyaaca, sooyaaca, share, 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 share gareeye heestaa wadaniga ee qof walbo Soomaali ah. Share, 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 share. Maasha Allah. Soo dhawaada Soomaali kal iyo laab, meel walba aad joogtiin, Raas Caseer iyo Raas Kamboni. Waa gabadhiina Malyuun oo idin salaamaysa, Malyuun Xaqudirir. Waa idin jecelaha meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Heestan waa hees caadi ahayn, wadani ah. Yaa dareemi kara qof ay Soomaalinimo ka go-an tahay laa dareemi karno. Waa idinkugu aadina heesta, caadi ma aha. Share, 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 share. Waa idin salaamay. Share, share, share. Waxay tusa gaarsiiya hees macaan idin daar wadani eh. Ah, dadka wadaniga dhan dhiiggan oo ka carabaa. Wadani, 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 hees wadani eh. Asxayaa Soomaali.
Taasi waxay ahaaday heesti Maandeeq oo meeshaas noogu dhan. Asxan yaa hees, asxan yaa wadani. Waa hees aad iyo aad qiimo u leh, xaggaygana qiimo ka leh. Markaan dhagaysanayna dareenkaygu aad u kacayo. I feel qof walba oo Soomaali ah oo Soomaali dhiiggiisa yahay inuu markuu dhagaysto uu dareemayo. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa Malyuun iyo mar kale. Gebi ahaanba meel walbo aad joogtiin Soomaaliya, salaan kal iyo laaba iga guddoon. Inta cuqdada ii haasiyo, inta xumaanta ii haasiyo, intaa ii heen, inta i jecel iyo intaa i jeclaanba, gebi ahaanba waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, faa'iido noo yahay qof walba Soomaali. Aniga xaq u diraa laydhahaa, run sheegtaa laydhahaa, xaq u diraa laydhahaa. Dulmi ma jiro agteyda, qofna lagu dulminayo no, xataa qofka adduunku necbaha ma rabo in lagu dulmiyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aan isla wadaagno, isla share garayna wax walba oo nagu soo siyaado, wax walba oo dee adduunka dhaga laga xirnaado goormaa laga tegay. Waa in la kala faa'iidaa, waa inaan wax kala helnaa. Caawa iyo caalamka, caawa iyo caalamka, qodobada aa idiin haya caawa waxaa ugu dooroon yaa Mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, oo si raaxal horta Muqdisho uga degay. Iyo hee caalamka muxuu Soomaaliya ka yiri? Haye, qodobo kale waxaa raacsan doorashadii Soomaaliya oo lagu qasban yahay si kastaba ha noqotee. Waxaa si xanxana igu soo gaaraya, laakiin aanan hubin, inta kale waa hubaaye, Farmaajo iyo Kheyre xoogaa xurguf yara dhex taalo. Ninkoo Cali Maxamed Geedi la dhahaa Kheyre bedelkiisa la geli rabaa. War Kheyraaba noola qaataba. Marka caawa sheekada waaweynka weeyaan, howsha waa afar dhinacley aa la dhahaa, afar dhinacley. Qofkii yaqaana yaqaano, bahasha hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo, waxa lii tuso intaan hadalka barnaamijka guda gelin. Ma fahanteen? Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed oon la beegsa karin, bulshada Soomaaliyeed oon la beegsa karin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin bahdii Soomaaliyeed ay bilaa hashmati, bahdii Soomaali weynay bilaa hashmati. Anaad baarkehay ku taalayo sooma baara, anaad baarkehay ku taala bilaahiye. Allaha bahal walbabo, aamiin. Waxaa weeye hal xabo duco Ibrahim Bureyha dhaca laydinkaga siiyey sheekada. Waxa weeye dhaqsi dhaqsi, dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada la wadaaga walaashiin. Walaashiin xaq u dir waa inaad la wadaagtiin wax walbo, waa inaad ka faa'iidaysatiin. Madaxaasa ii saarantiin Soomaaliya, intiina xun iyo intiina fiicanba. Dee waxaa weeye inta xunna waa inaan u dadaboolaayo, meelaha ka fafeedin u qarqaryaayo. Inta fiicanna dee waaba fiican yihiinba, waa dadka loo baahnaayo, mustaqbalka dalka wax u qabanayo. Yaa marka haddaa rabtiin inaa idin daadiyo caawa kasta haayo, bahalka halay xiro, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo boqortooyada Soomaaliyeed, Raas Caseer iyo Raas Kamboni hala gaarsiiyo. Yaa ma fahanteen? Gobolada Soomaaliya oo dhan, ismaamul goboleedyadeena dhan, ilaa gelinka shanaad, ilaa waxaan ku dhaha Somaliland, dowladda madax bannaan xataa dalaqa loo siiyo. Ma fahanteen? Muqdisho mar horeba galayba, dalaqa hore ka dhahay aan sii daarayo horta Muqdisho saana u gaaro dalaq. Ma fahanteen? Marka iga gaarsiiya, wax itus, wax itus, wax itus, wax itusa, wax itusa. Waa ii xiisteen ayaamahan. Qof walba lisac Milyuun, maxaa kugu dhacay? Aawo alaabtaadi, akhbaartaadi aaway? Maxaa dhacay? Annaga waa kugu jilanaha, mar walba meeshaan fiirinaa. Yaa maasha Allah, sii lii jecel yahale. Intaa i jeceshiin in ka badan anaa idin jecel, uqsima billaah. Laakiin waan jecelaha mataqaanaa dadka Soomaalinimada ee daacad ka tahay, dadka aan ciyaala suuqnimada aysan ku jirin oo wanaagsan oo insaanka oo Ilaahay barakeeyo oo caqliga Ilaahay u saaxiib uga dhiga, caqliga lagu nasahay de. Laakiin qof oo doqon ah Maxaa ma jeclaan karna, laakiin Soomaalinima isaga qaadana. War soo dhawaada gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheenaba. Waxaan rabaa caawa inaa soo yaacdiin, soo yaaca, soo yaaca, soo aruura, soo aruura maa la dhihi jiray. Waa bilaabaa bahasha, waa bilaabaa bahasha. Waxaa weeyaan dhaqsi inaan bilaabaan rabaa. Marka waxaa waaye soo dhawaada akhyaare, soo dhawaada, soo dhawaada, dad culus, dad culus, dad culus, soo dhawaada. Waxaa waa bahalka hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo ilaa geeska gees hala gaarsiiyo, gabti Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Doqonuraad male hala yiri, dhaqsadhe waxa lii tuso, waxa lii tuso, waxa lii tuso. Wallahi meeshaan waa lisoo dabeecooya, maasha Allah. Gaarsiiya, gaarsiiya, xoogaa le, xoogaa yar ku dar. Hadda waa dhowdiin wallahi, maasha Allah. Meel kasta ku tuura, meel kasta ku tuura. Yaa hadlooya milyuun oo ayaamahan idinka maqneeday 4 habeen camal, 5 habeen maba idiin soo gelinbo. Hadda codsigiinaan kusoo gala meeshaan, codsigiinaan kusoo fariistay, codsi dheer oo waxaa iiga imaaday intaas la eg. Soomaalida inta badan wallahi Soomaalida dad fiicanaa ka buuxo, majority dad fiicanaa tiin. Soo dhawaada gebi ahaantiinba, gabdho iyo wiilalba soo dhawaada, maamooyin iyo odayaal iyo adeeryaal iyo kulli soo dhawaada, meel ha ku kala maqnaanina. Waxa weeye maanta maalinta dhexda la xiranayo yaa soo gala, gabadhiin yaa soo gashay, akhbaara idiin wada, wax fiican oo idin anfaca idiin sheegaysaa. At least wax waa iga faa'iidaysin, haba yaraadee. Dhaqsadahe, waxa lay tuso, waxa lay tuso, waxa lay tuso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaa heybadda waxaa waaye Ilaahay ku siiyey, cidna kaama qaadi karto. Dad badan oo heybad Ilaahay siiya Soomaali ku jiro, laakiin kama faa'iidaysanayaan. Milyuun oo kaloo miirana isaga jirto, yaa qof oo waxaa isaga jiro, maxaa ku dhahay, qalbiga daacad ka ah oon musuq maasuq iyo balaayo ku jirin sida anigoo kale. Adinkoo dhan inta badan anigoo miiranaa tihiin, waxba ismaba dhaanaba, in yar mooyaane qurun iyo qashin ka buuxan. Marka waxaa waaye meeshaan milyuuna idin fadhiso, hala gaarsiiyo. Dad culusaa meeshaan soo socdo, wax fiicanaa soo wadaa, waxun ma soo wadi. Ha cabsanina, don't worry, ha baqina. Dhaqsada, dhaqsada, waa bilaabi rabaa barnaamijka, waa bilaabi rabaa. Sheekada adduunka idiin haayo akhyaare, sheekada idiin haayo. Waxaan ku dhahay dhagaha ufura, dhegtaana ufuraysiin, tan iyo ka bixin waa xiraysiin, dhab aa kursiinaysiin. Ma fahanteen? Caawa iyo caalamka, caawa iyo dalkeena muxuu marayaa, xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay ayaa horta muhiim noo ah. Adduunka waxaa waay marka hore dalkiisuu ka hadlaa, kadib uu meelaha kaleeto iska aad aadaa, mogtiin. Marka waa dalkeen inaan wax walba ka bilowno, isaga xaq nagula waajibna saaran waa isaga. Marka waxaa weeyaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, madaxa ii saarantihiin, soo yaaca. Qaar Allah idin siiyo adinkaa waa duceysantihiin, dad badanoo duceysana wallahi meeshaan ku jiro. Fariidsana, fariidsana, fiicnaada weligiin. Qodobada idin gudagalayaa already asxaabay, waxaa idiin hayaa caawa. Horta Soomaaliya meela u socota Ilaahay subxaana watacaala hanaga og. Allaahuma najaynaa min almasiibati. Sanadkan masiibada jirtana Allahana mootiyo. Kulligeena, shacabkeena iyo madaxdeennaba intaba waxaan leeyahay balaayada soo socota Allah naga xijaabo, khayrkana Allahana waafajiyo, kuwa wanaagga isfara iyo walaalnimadana Allah naga dhigo, cuqdada iyo dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa dadka isku haana Allah kala saaro, kuwa kala faa'iidaysto wax kala helana Allah naga dhigo. Laakiin marxaladda jirtaa waxay tahay qof walba waajibaa saaran, waajibka saaran hadduu qofkaas ogaan waayana asagaa mas-uuliyad darradaaseeta sameeyey, asagaana qaadayo. Horta waxaan ku bilaabi doonaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Alcadaala, mudane Alcadaala oo ka degay Muqdisho. Muxuu uga degahe? Wadankii qabqab wuu kala xirnaay. Wadankii waxaa la dhahay coronavirusaa jira, diyaarad ma soo degi karto, maxaa la dhahaa, lagama bixi karo, waa laysku xayiran yahay ilaa nin laan dheero ahoo Maraykan ah inuu dadkiisa kasoo daadguraysta mooyaane. Allaara waxaa dhacday Xasan Sheekh asoo Turkigiisa iska joogo isdhahay war magaaladooba kala xiranta, coronavirusaa jire, waa ilaa nin wadani oo muwaadin ahede, dadkaaga ha u geynin coronavirus, asoo isdhahay iska joogo. Beesha caalamkaa soo hadashay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa Muqdisho ka degatid, now waa inaad dhaqaajisid, just now. Abaabala haye, wuxuu yidhi Xasan Sheekh dee diyaaradii way xiran yihiin oo aniga waxaan ku baxa ma garanaayo, maxaan ku dhahayo, cudurraa adduunkiya baa jiro meeshii, ma saas ahaa? Waxaa la waca madaxtooyo alfila Soomaaliya, al Soomaaliya, Farmaajiya shaaribactiir aa la wacay madaxweynaheena, ma fahanteen? Iyo Kheyre. Waxaa la yidhi just now diyaaradaa diraysiin qaas ah oo soo qaada Xasan Sheekh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Sheekada adii hayle Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay Farmaajo iyo waxay rabeen Kheyre, inkastoo labadood ay xurguf adag kala dhexeyso, Farmaajo wuxuu yidhi haddii aan diyaaradahan dadka qaaska madaxda ku keeno, doorashadii waa ku qasbanaanaynaa. Mucaaradka hadduu wada yimaado, laba baarlamaanka, labada guddoomiye baarlamaanna meeshay la jireen, Turkiga ku xayirnaayeen. Xasan Sheekh inta boora boora Xasan Sheekh ma aha. Marka waxaa dhacday ayagana beesha caalamkaa la hadashay, waxaa la dhahay maxaa meesha u fadhisiin baarlamaankii dhan oo doorashada diyaar lahaa abatihiina huur he wallah. Waxay dhaheen annaga diyaarad ma haysano, waxaana la dhahay waddankeena cuduraa ka jiro, ha imaanina, waa nagula xaniba meeshii. Ma saasaa jirta? Haa, cudur ha jiro, adduunka dhan oo ka jiraa, laakiin waddanka wixii oo dowladda ah oo muhiim ah oo maxaa la dhahaa quseeyo waa qasab inuu waddankiisa tagaa. Oh my God, meeshaas ceebaa kasoo baxday. Waxaa la wacay Farmaajo, adeer Shaari Bactiir dhac amuu diyaaradaha lix lugood ay leeyihiin oo malaynaya sideed lugoode, alaab 20 lugood la alaab 20 lugood leh aa la soo diray. Labadii baarlamaan dhac iyo Xasan Sheekh ayagoo kala xiran dhac dhac dhac, diyaaradii la ku aruureenoo Muqdishoy ka degteen. Laba xaniyood ya Muqdishoy ka degteen. Meeshaas yaa ku fashilmay mataqaaniin? Waxaa ku fashilmay Farmaajo oo rabay inuusan dadkaan imaanin, doorashada si dib loogu dhigo. Beesha caalamka waxay amartay inay dhaqsi nimankan meesha tagaan, in hawshaan la gabagabeeyo. Farmaajo inuu dhaqsi sida ugu dhaqsiyaha badana gar iyo gardarro doorashada horta waa qasab inay ku dhacda. Horta qof iyo cod mahay sidaa la yidhi Farmaajo, laakiin sideeda ay ku dhici jirto oo adiga aa kula wareegto waa inay ku dhacda. Oh my God, xaaladda waa markaan bahasha farahay ka baxday, godkiyaa biyaha iskugu soo galay, waa laysku soo yaacay. Farmaajo godkiisa biyaha ugu soo galay. Wuxuu yidhi beesha caalamkee balaaya kugu dhacday ayaa igu soo kaadiray. Waxaa la yidhi weliba xilka anaga markaa hadhowti ka deganaysid waa kaa tirsanaynaa. Saddex qodob ah ugu waaweyn qofku markuu sameena uu qabtay, saddexdib waa kaa tirsanaynaa. Number one, waxaan kaa tirsanaynaa la dhahay waddanka inaa ka saartay Al-Shabaab. Ko Al-Shabaab intee laga saaray? Madaxtooyadeeba noo dhex fadhisaay, mushaharayba qaadataaye. Seeba qof walbo dowladda u shaqeey Al-Shabaab laaluusha ka qaadataa. Laba, waxaa la yiri waxaan kaloon kaa dirsanaynaa haa la yiri dastuurka Soomaaliya qabyo ahaa ma dhammaystirin. Dhac xagga ii dhig. Saddex, ammaan wax la dhaho horta aa ka shaqaysan ma lahan, cadaaladna warkeeda badaa. Ninka Farmaajo la dhahayo madaxuu qabsada, wuxuu yiri allah hooyoy, ma hadda anaaba daalac lii raacda anu kursigaa isku dhadhaji isdhahaye. Waxaa isdhahayba halkoo sano iyo lixdoo bil iyo sanadkoo kale iyo boojo isdhahay dadkaaneeti animaaba daalac iisoo raacday beesha caalamka ahaa. Ilaaha kaaweyn uu dhahay. Hadda waxaa lagu qasban yahay Soomaaliya horta doorasho in horta ku bishaareysta reer Soomaaliya oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni special ku bishaareysta doorashaa soo socoto. Doorasho qof iyo coda arki maysin yahu ee idinka tahay, laakiin doorashadii oo waxaa idiin soo socota sidii caadiga nagula yaqiinay, alaabteena shushubka ilaan anaga Afrikada horumarta manihine, alaabta uu Farmaajo hadda kula wareegay xildhibaanadii ewelba lacagta la siinaya, alaabtaas oo soo socoto. Marka waxaa waa sheekada horta meeshaas kheyraa ka yimiday, barako kheyr barakaysan ah kasoo baxay. Waa la nimcaysan yahay, waa la faraxsan yahay, waa la doorashaysan yahay.
Klockan är 23.
Ma fahanteen? Sheekada waa isbedeshay. Xisbiyadii isku biiray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo hadda saas babababababababa meel ay kala istaagaan ilaa farxad farxad waxay taageen. Annaga haddaan soo bixin xataa, annaga haddaan soo bixin 99% horta annaga shacabkiya heesanaya dheheen. Shacbiya al-shacbiya Soomaaliya annagaa heesanay taagihiin, maamulada xataa annagaa heesanay taagihiin. Laakiin haddaysan dhicin annaga koo xisbigeena la soo baxayno, koo xisbigeena marka uu soo baxana alcadaalo waayo, waa nin cadaala soo baxayo, nin cadaalad ah aa soo baxayo. Ma soo baxayo Farmaajo handicap camal oo meel iska fadhiyo. SYL fiideoga waa aragteena umaleynaa oo Facebook wareega Xasan Sheikh oo xilliga SYL dhac ilaa liida la cararo, dhac dhac dhac, shacabkiisoo la cararo, la jaasteyna kaan iska jaasta iyo jamaal oo loo dhashtay. Farmaajo oo inta qol isku soo xiray oo sawiradii SYL oo derbiga ku dhegdhegsaday, microfonkii uu qabsaday, waxaa wey waa qudbeynaya sawirada reer aakhiraadka SYL muu madaxweyne u yahay Farmaajo mase annaka noolaa madaxweyne noo taa suuxe. Farmaajo wuxuu iloobay inuuba shacab leeyahaba uu madaxweyne ka yahay. Wuxuu iska soo sawirtay inuu reer aakhiraad uu madaxweyne u yahay. Microphone la qabsaday, SYL intaa lagu soo tixay, dhacdhacdhacdha, waa la qudbeynaya. Weligiin ma aragteen meel cidle ah oo laga qudbeynaya? Weligiin bal meel kusoo sheega meel ay ka jirto adduunka ma jirto. Reer aakhiraad habeen madow uu xataa uu sameeyey kulankaas. Reer aakhiraad oo habeen madow la kulmay, madaxweynihii noogu soo horreeyey oo reer aakhiraad la kulmay oo reer aakhiraad u qudbeeyeyuu noqday. Meeshii laga raba shacabkiisa intuu meel ku balansada sawirada SYL uu geeyo, meeshii maxaa la dhahayo munaasabada lagu sameeyo shacabkiisa uu la ciido, la farxo, oo micnaha shacabkiisa SYL la xuso, lala orda laga rabay. Ninka noocaasaa madaxweyne idiin ah maskaxdoo dabka qabiya.
Maba fiyoobaba qof fiyoob maxaa wuxuu ku dhiibayseen nin oo markuu yaraayo 15 dabaa lagu soo dhuftaa maleynaya toban madax kala guur maa ku dhaca kaala sheeg asiga dhan madax si kala waayo. Wax fiyooba wax loo dhiibtaa haddii wax loo dhiibanayo. Horta Soomaaliya balaayatin hadda doorashada soo socoto wax fiyoobeen wax noogu dhiibina. Qof fiyoow oo maskaxdiisa juusta taha oo lasoo baaro waa inuu madaxweyne noo noqdaa. Dadkan handicapyada ah oo dibad ka imaanaya kaniiniya ku socdaan haddii rabaan war maa ka haysin adig. Waa qof mental iska ah oo kaniini ku noolo, qof inta soo hor istaaga hadli karinoo maxaa la asaga dhanba shocking oo qabaa, suspect wuxuu qabaa, cuqdad nafsi wax la dhaho ayuu qabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsatiin markaa wax dooranaysiin. Qof fayow oo caafimaad qaboon mentally ahayn waa inaad dooratiin. Qof karti uu dadka kusoo hor istaaga leh waa inaad dooratiin. Qof wax kuu tari kara adiga Soomaali ka ahaan waa inaad dooratid. Laakiin wax meyda oo meel yaallo waxna kuu tari karin, aan hadal kugu qanci karin, aan maxaa la yidhaha waxba kuu tari karin, oon ku difaaci karin, muxuu kuu taraa qofkaas? Maxaa isiga khasaaranaysaa? Codkaaga u siinaysaa? Maxaa codkaaga u siinaysaa? Marka waxaa waaye muhiimadda waxay tahay at least Farmaajo horta waa lagu qatalmay, bataatan waa lagu qatalmay. Gobol uma roono, caasimad uma roono, meel wa reerka uu ka dhashta wallaahi uma roono, uqsima billah. Ninka reerka uu ka dhashta kala diraayo waa ninka mayd inta meel imaaday maydkii ka reeba dadkii la socda, mayduuba qabsadaybo. Nin oo mayd ku dhagaayo adinka balbafiyoya ilaahay idinku dhaariya inta wacay nabad sugidda maydkaas ninka maaragtay haa mucaarada ugu yahay yuu dhoofin. Mucaarada ugu waa ina adeerkiis Fartaagaa la dhahaa. Waa nin ina adeerkiisa oo Mareexaan ah oo Fartaag la dhaho, laakiin nin ay Soomaalinimada ka go-an tahay waa ninkaas. Ma aha nin qol isku soo xiray oo aan hadli karinoo dadkiisa shacabkiisa ka dhuumanaya maaha. Golaha saruu ku jiraa, golaha saruu ku jiraa, laakiin wuxuu ku haysta mataqaanaa haa waryaa Soomaali waxba lama qaybsanayno. Kuwaana waxay ku hayn ilma adeeradiisa Soomaaliya wax la qaybsanayna, anaga Soomaali aan wax la qaybsanayna. Asigana wuxuu taagan waryaada Soomaalida anaa u been guuraya kursigan beenaa ku fadhiya iga fariista aabihin cune Soomaali waxba lama qaybsanaysiin. Marka nin noocaas ah oo dadkiisa xataa bahdilaayo, dadka madaxda ahay oo ugu jiray golaha sare, xildhibaanadii iyo wixii ugu jiray uu saas u galay, uu wuxuu ka reebtay diyaaradda Kismaayo. Diyaarad aadaysa horta Farmaajo maba arki kariyaba. Kismaayo diyaarad aadaysa wuxuu u maleeyaa inay Israa'iil kama Israa'iil tan u socoto fasixi lahay. Diyaaradda Kismaayo u socoto iyo diyaaradda Israa'iil u socoto Xamar markay ka duulayaan, tan oo Israa'iil u socoto fasixin lahaa. Nin marka noocaasaa Soomaaliya ay aaminteen, markaasaa waxaa dhahdeen madaxweyne, madaxweyne. War aniga madaxweyne idhaha inta kaas madaxweyne dhihi lahaydaan haddaaba saas madaxweyne idinkaga maqan yahay waa hoogteeno waa ba'deene. Waxaan ku dhahaayo madaxweyne malyuun la iska dhahanoo waa hoogteen. Anaaba idin hadlaa, at least aniga idin hadli karo oo xaqiina qof walboo Soomaali ah dulmiga haysta anaa ka hadli karo. Laakiin nin meel iska fariisto oo diyaarad Kismaayo aada ka dhigay ilaa inay maxaa la adduunka dhan kusoo burburisay ee meydku ina adeerkiisa ka reeba dadka siday aa wax ka sugaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax la yaab leh. Dadka u maleeya marka inuu Farmaajo nabar iyo naxdin ay bini aadan yihiin, aniga xaggayga bini aadan maba ka ahabo. Dadka u maleeya inay bini aadan yihiin ayagaanba bini aadan ahayn, waa xayawaan. Qofku markuu xayawaan yahana xayawaankiisa loo ahaana wax oo isbedelaya malaha, no change. Marka waxaa waaye qof maskax leh, caqli leh, dulqaad leh, isku qoslaya markii la caayo dhac Xasan Sheekh camal noo waa caynaya, waa laguu qosle, waa habaara, waa laguu qosle, waa la hadlaya, waa laguu qosle, abaabala karti iyo geesinimo. Laakiin nin oo maxaa la dhahaayo maxaa iga sheegtay malyuunta qadka mee soo gashay warka mushaarka kuwa sii jir dhahaayo cabsanaayo aa wax noogu dhiibtay. Nin geesi ah oo xaqiiqada ka hadlaayo oo alcadaala oo baahana anaka hanagula goynina allay qalig Soomaali. Soomaali mar dambe yaan laisla goyna, waxaan la goysma waay. Doorashada dambe haddaana la goysin iska jiro. Waa inaa noo dooratiin qof noo qalmo, qoladuu doonaha noqdo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Raxanweyn iyo Jareer, qoladuu kasoo baxa kasoo baxo waa masti. Laakiin inuu noqdo qof caqli u saaxiib ah, cilmi u saaxiib ah, dulqaadna uu Ilaahay siiyey, mas-uuliyadda loo dhiibay waa qof qaadi karo. Laakiin qof handicap ah oo inuu isaga dhanba si kale yahay iyo aan la kala garanayninoo kulaal iyo qabowba dadkiisa aysan ku haynin, maxaa la yidhaha? Maxaa ka faa'iiday? Wax aa ka faa'iidaysa maxay tahay? Beesha caalamka waxay ku qasabta Farmaajo horta inuu ka dhaco doorasho Muqdisho, doorasho inay ka dhacda sandule e weliba aan tuugma ahayn, dhac dhac sankaa la iska baraa, fad ama hafadin waa lagu fadsiinaa la dhahaa. Farmaajo waa la fadsiinooya akhyaare barka. Waxaa idinkugu bishaareynaa doorasho xalaal ah oo sandule ah oon cidna laga baryeynin in ay hee waxaan ku dhahaayo Farmaajo ay ka dhaceysa. Hadda wuu ku qasbaya kursigaas inuu wareejiyo, wax tuugma la-aan ah weeyaan. Anaa idin soo xaqiijiye, anoo malyuun ah, anoo malyuuna idin soo xaqiijiyey, waa laydinka hubaa.
Ma fahmino? Marka waxaa waaye akhyaaray, soo dhawaada barnaamijka, sii share garay, dad badan oo dhaafay inuu gaaraan. Waa ka bixi rabaa almost hadda 5 daqiiq kadib. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo filinkan, sababtoo ah arrimo badan aa iga fakanaya, arrimahaygaan rabaa inaan dhamaystirto. Shaqo badanna waa qaba rabaa, ma fahmino? Shaqo badan ay taalo. Marka dhaqsada iga boobsiyi bahashaanayti. Marka waxaa idinkugu bishaareynaya khayrkaasaa jiro, nimcadaasaa jirto, Ilaahay mahadiis waay. Kismaayona ma ahan Israa'iil, Kismaayo Etoobiya ma ahan, Kismaayo Kenya ma ahan, Kismaayo waa Muqdisho, Kismaayo waxaa weye Galmudug, Kismaayo waxaa weye Puntland, Kismaayo waxaa weye Koonfur Galbeed. Micnaha Soomaaliya waa Soomaaliya, meesha kale waa meesha kale. Bilaasha uga dhigaa wixii Kismaayo uu ordaya inuu oo Yuhuudda dhex galay. No Farmaajo Kismaayo maxaan dhahaa Axmed Madoobe libaaxaas hadaa la dagaashantaa toos u raadso, laakiin dadka masaakiinta oo Muqdisho ka duuduulayo waxba ha ku daba dhegin. Maydkan aa isbaaraysanaysan iska jooj. Mayd isbaaraysta, wax mayd baarana adigoo annaga kaa hor weligeed ma arag. Ma xishootid oo ma naxdid oo ma shiixdid. Tan kula dhalato bac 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 soolaha afka weyn oo caliyada ka socota habarta ahne oo dumaashadeed 90-ka ku dhegan, taasaaba adduunka kaa reebta facaa dhan, taasaa ku raadsis. Wallaahi bilah, habarta xunoo nacnacle oo dhareerka saas uga daadanaya baq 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 baq. Dumaashadeed ilmay eeduu tahay, ma cunuga eeduu ah walaalkey uu dhalay, hal cunug ba Allah ka dhiga, hooyadiis miya caylaha 90 ku dhegnaa kara? Markaasay baac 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 Seynabey way ku qafiiftay, gabadhii ay ku qafiiftay. Qur-aan ka soo saar, aday kula dhalatay Farmaajo, gabadhan qur-aan saaro oo indhaha kusoo taagayso dumaashadeed oo iyada dhan kala jeedo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waxaasoo kale dumaashaha igrigan. Aniga Seynab haddaan ahaan lahaa taas intaan qabto wallaahi oo Maraykan ugu tago ayadoo la ogeyn intaan jajara musqusha ku ridi lahaa, cadcada oo jajar lahaa, cadcada oo jarjar lahaa, sababtoo ayadaba isxaan mee sameyne. Maxaa daba dhigay dumaashadeed? Maxaa daba dhigay? Ma Farmaajo? Farmaajo kuma geeyo. Waxaa weeyaan Farmaajo waa walaalka uu kula dhashtay. Gabadhan dumaashada ay ku dhegantaha 90-ka. Hadduu Farmaajo faa'iide leeyahay marka walaashiisa wuxuu ka celin lahaa xaaskiisa, wuxuu dhihin lahaa bilfadlikum ilmahayga hooyadooda abaay ka leexa isneela, wuu iskaga shibin lahaa. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye Farmaajo gabadhaa Saynab ahaa inta yar meesha ku haysay kheyr Allaha siiyo. Saynabteyna dumaasho Farmaajow dulliyow, wax aad taha ma laha, waa kugu qaldanay, waa kugu wareernay, waana halaajisay waddanka dhan. Cadaalad darro waxaan ku dhahay, qaab darro inaad shacabka u kala eexatid, inaad dadka Muqdisho laamiyada dhan dhacdhacdhac laamiyadaa naga xirta. Anaga laami ha ku gube, laami inta lagu karkariyo ha ku gubo Farmaajo. Muqdisho horta gaar ahaana u hoojisay, waxay kaa haleysay maba naqaanabo. Maxaan kaa haleyna reer Muqdisho haddaana waaba kusoo dhaweyne, asaa madaxtooyada ku dhex geene, canshuurteena ku siine suuxe. Maxaan kaa haleyna markaa wadooyinka dhan qab qab naga xiranaysid oo waxaan ku dhahaa naagihii jidka ay ku dhalaayaan, jidadka way burbursan yihiin, wax aa dhista male, biyihi holololololo. Waxaa u maleysaa 90 sano ka hor meel laysku dagaalo oo la kala guuray oon weli wax laga qaban. Markaasaa wadooyinkii waa biyihiiya galay, meel la maro ma lahan, ilmihii naagihii waa baaba'een, wiilashii sidoo kale bajaajyo biyo sito xaggee lagu arkay? Markaasuu kule dalan wax u qabtay hebelo waa yaala dhulka xataa laamiyada bes. Maxaa wax yar carro maa ku shubtid, jaay maa ku shubtid, wax yaroo jaay intaa qabsatid Farmaajo xaana ugu dhisi weyse? Ilaa awalaa maamul kaloo Soomaali waxba kaa helayna meesha aa ku hoyanaysid madaxtooyada oo xaarka dhex yaal yaala, bulaacadihii inta soo dilaaceen musqulihii xaarka kuugu dhex imaanaya madaxtooyada maa iska hagaajisid.